Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhallinyarada qalinjabinaysa oo maanta xafladan leh, jaamacadda oo ugu horeeyo guddoomiyaheeda, boorka, senadka iyo macallimiinta, waalidiinta ku soo tocabtay ardayda iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay horumarka Jaamacadda Hargeysa ilaa bilowgeedii, oo ay ugu horeeyaan shirkadaha kuwa waaweyn iyo kuwa yaryar iyo ashkhaas badan oo Somaliland ay wax badan ka qabteen jaamacaddan. Dhammaantiinba maantana waa guul labaad oo gaarnay inay ka qalin jabinaysa jaamacaddii 900 iyo dheeraad. Hambalyo, hambalyo dhammaan Somaliland iyo inta qalin jabinaysa inta usoo tacabtay. Hambalyo kadib, maanta dheerayn maayo, waayo waxaa la yidhaahdaa ninkaa dheer waxaa lama soo malabinaya inuu halkaa eeg waxbaa joogee saa waa kaa dheeri, ninkaa aqoon badanna wax looma sheego. Dee waxaa jooga jaamiciyiintii iyo profesoradii oo anna ardaygoodii lahaa jaamicaddana ka baxdo. Dee halkan maanta iswaxwaaxi maayo, aqoon badan ka hadli maayo. Jaamacadda Hargeysa waxaa la furay 2000 Sebtembar, waxay maanta joogtaa waa 18 sano. Nasiib waxay u heshay intay ku gaari jireen jaamacadaha waaweyne 100 sano, 200 oo sano ayay goysay 18-kaa sano. Oo maxaa ah? Waxay soo saartay madaxweynihii shanaad ee Somaliland. Waxay soo saartay murashixii helay 40% codka dadka oo ahaa murashixii xisbiga Wadani. Waxay soo saartay kala badh wasiirada muhiimka ah ee dalka, kuwii sanadkii hore shaqaynayey iyo kuwa maanta shaqaynayo. Taasi waxayna tusaysaa awoodda iyo karaamada iyo hibada ay leedahay Somaliland ay ku goyn karto 2 maalmood iyo sanad gudihii intay kuwa caalamka qaarkood ku jarayaan boqolaal sano. Waa mawhibe Ilaahay Somaliland siiyey dadkeeda dhammaan oo aanay kala lahayn madax iyo mijo ee ay u siman yihiin guusha, oo aanay u lahayn taajir iyo faqiir ee ay u siman yihiin guusha. Taana waa gallad Ilaahayna siiyey. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, insha Allahu waanu sii wadi doonaa. Hambalyada jaamacadda kadib, maalmahan waxay yimaadaa fariimo fara badan iyo su'aalo badan baa meelo badan iga yimaado mujtamaca oo da' walba leh, kuwa ila da'daa ay ugu dhow oo ragga u badan, dhallinyarada jaamiciyiinta oo da' walba leh, iyo social mediaha oo aniga shakhsiyan igu saabsan. Dhammaantood waxaa maalmahan la weydiiyaa oo la isweydiiyaa hadal isweydaarsan. Mid waxay ku dhahaan hebelow nabeexo, qaar waxay ku dhahdaan madaxweyne, qaar waxay ku dhahaan saaxiib, qaar waxay ku dhahaan adeer, qaar waxay ku dhahaan awow. Maxaa kugu dhacay? Waad cirrodo, gar ciradaa kaa soo baxay oo durbaasiilaa iyo 2 sano ka bacdiiba gar ka soo baxay. Adiga sanadkii hore iyaad soo wada caddaatee, maxaa dhacay bay weydiiyaan. Horta waxaa la yaabay su-aasha cirada ah waxaa ii soo baxay inta badan ee diideen waar waxaan iska xil, waar maxaad la timid tiraahdaa. Horta waa ragga, haweenkaba ma aha, waa mucjiso. Weliba ragga waa intii aan isku dabadhaweyn oo Cabdiqayska ayay kamid yihiin halkaa fadhiya dhammaantood. Waxaan ogaaday ragga Soomaalida ila da'da inay da'da neceb yihiin. Maxamed Kaahinba ka bilowo, da'da way neceb yihiin. Waayo, war research bay u baahan tahay. War maxaynu da'da u nacnaaye cirada? Su-aasha fasiri maaye, dib baa laisku isweydiinaysa, laakiin waxaa loo badinayaa inuu ninkii arkaayo iyadoo waktigii dhammaado uu da'yo ciroobuu soo gotay, isaga oo wixii uu doonayay inuu qabtay wuxuu fuliya aan fulina, waktigii ka lumay. Waxaan doonaya dhalinyarada maanta qalin jabinaysa iyo kuwa kale inaanay 40 sano ka bacdi da'da ka cararin, ay ku faanaan cirada iyagoo wixii waajib dalkulaha qabtay haddii aan la idhaahdo. Taa waxaan u gudbayaa maanta dhalinyarada. Horta intaan taa u gudbay, waxaan qaatay waxa leexii waana ahaa ay soo jeediyeen xisbiyada mucaarid iyo muxaafidba.
Iyo odayaashii halkan ka hadlay, dardaaranku wuxuu u badnaa waxaa tahay oday dadka isu jiid midee marxaba iyo guddoon, taa waan aqbalay. Waxaan ku darayaa, waxaynu u samaysanay dowladda oo madaxweynaha loo doortaa waa inay aroor walba iyo saacad walba dhibaatada joogta xalliyaan. Taana aad baan u garanayaa, wax kasta oo mushkilo dalka ka dhaca, ha weynaata ha yaraatee, in ay tahay inaanu xallino dowlad ahaan, gaar ahaana go'aanka u dambeeya aniga laga sugaayo, kaana aad baan u garanaya. Waana guddoon kii cadhooday inaynu maslaxno, kii gardaran inaynu dul qaadanno, kii wax tabanaya inaynu si wanaagsan waxu weydiino. Intaba diyaar baanu nahay, waanan ogolahay. 30 dhowr iyo 30-kii sano u dambeeyey dalkana goobjoog baanu ahaa sida waxa loo wadaayey iyo sida ay ku socotayba. Hal baan ku darayaa, qofka wax tabanaya waa inuusan miyirqab wixiisa ku sheegaa. Midna waxaan leeyahay, ma dhici karto qori baan wax ku xalinaya tayda haddaan la yeelin, qori baan soo qaadanaya. Taasi weligeedba mamnuuc bay naga ahayne, ha la cawdgulaysto oo ha la wada hadlo oo yaa waalida iyo qoriga iyo waalalka laynaga daayo. Intaas baan raacinayaa, waan ogolahay wixii lay faray. Qodobka kale u gudbaya waxa weeye, halkan miduu ka taabtay ninkii ku hadlayay markhale waddan waa arrintiisa. In badan baanu halkan uga mucaarada ka hadlay oonu odhan jiray dhalinyarada waa in wax loo qabtaa, dhalinyaradu saasay u baahan tahay. Campaign-kayna waxa iga haysaan dee manifesto buug ah oo ninka qura manifesto keenay ee buuggiisii la hayo ee laga hayo cajalad kasta intee aan idhi dhalinyarada waxaa iyo waxa iyo waxaasaanu qabanaynaa. Dee ballantaana waa ku jirnaa, fulinteeda baa laga rabaaye, bal halkaan ka qaadayna waan maanta idiin sheegay. Waxaan ku soo darray barnaamijka xisbiga Kulmiye laba qodob oo dhalinyarada khuseeya. Mid wuxuu ahaa inaanu abuurno sanduuq horumarinta dhalinyarada ah oo aanu ka bilowno dhaqaalaha la dhigaayo sanadka u horreeya, dabeetna aanu u gudbino dhammaan qaranka Somaliland iyo cidda Somaliland taageertaba in sanduuqaa la horumariyo oo mustaqbalka noqdo baanka horumarinta dhalinyarada hantida lagu qabto, laakiin waajibaadkiisa guudkiisa aan bilowno. Awoodda umarkii maanta inta loo baahan oo dhan baan kaa dhigno, laakiin waxaanu ballan qaadnay baanka accountka dhalinyarada, sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland. Waxaanu ballan qaadnay sanadka hore inaanu ku shubi doono 200,000 oo Maraykanka ah. 2-dii bilyan oo Somaliland ay ku jiraan maanta. Waxaanu ka rajaynaynaa shirkadaha iyo deeqbixiyayaasha dadka caawiya iyo cid waliba doonaysa dhalinyarada wax la qabtaba inay sanduuqaan kusoo kordhiyaan, ay kusoo kordhiyaan waxay ku kordhiyaan habka loo maamulayaana ay qaybta ugu weyn ka qaataan dhalinyaradu sidii loo maamuli lahaa, waayo waa dantooda oo mustaqbalka uu noqdo meel dhalinyarada laga taageereeyo. Ballantaa talada horeysa waa bilowna waa ballanti. Ta labaad ee dhalinyarada in badan balan qaaday waxay ahayd shaqada qaranka. Maalin aanu leerka ka hadlaya waxaa ku dhalinyaro badan ee joogtay, haddii ay doonataan timana waan ka xili sacbadana raggow inamada hablaha maaha waxay ka bixi doonadee. Bal amarka Ilaahay maalinta aniga joogmaba inamada la qabto tima laga xirtay qolada bis wax ku baagtay mooyaane. Dabeetana suucan baa jawaabta lagu soo celiyey oo madaxweyne timaha inta soo jeesta wax kale meel kala dhigin. Kolka taa adigu shaqo kuwaan lahayn timaha hore, laakiin haddaan diyaaro haddii aan la yidhaahdo waxaa naga diyaara lacag ku dhow 10 bilyan Somaliland ama 1 bilyan oo lacagta Maraykanka ah, iyadana accountka way ku jirtaa oo sanadkan waa la rafanaya taagteeda wixii dhibaatooyin dhacay oo dhan si dhalinyarada shaqadii qaran loo geliyo. Haddii aan la yidhaahdo shaqada qaran waxay bilaabi doontaa bisha January ee sanadka soo socda. Inta ka horeysa duruustii maxaa la qabanayaa? Marka shaqa qarantaa xagee u kacayaa? Sidee baa laga yeelayaa? Imisaa habla ah? Imisaa inama ah? Xagee lagu tababarayaa? Maxay baranayaan? Number one, horta goob jac maaha, inamadu aad bay u maqnaaneen, laakiin ragga waxaan geenayaa meel kaama oo ka baxsan magaalooyinka wixii dambaa. Waxaan qaadanaynaa inamada inta tirada ugu yar tahay 1000 inan oo gobollada oo dhan ah oo ka baxay jaamacadaha. Maxaanu baraynaa? Waxaanu baraynaa layli shaqo, see loo shaqeeya baa loo tababaraya. Graduate doonta ahaw, dhakhtar ahaw, lawyer ahaw, wax doonta ahaw, shaqada taqaanana waa gaar, layliga shaqana waa maxay? Waxaanu ogaanay inaan dhalinyarada jaamacadaha ka baxdaa intooda badan dalkooda ba aqoon iyo dadkooda. Hargeysa ku dhashay, jaamacadda Hargeysa ka galay, Hargeysa ma dhaafo, waayo duruuf uma ogolaan dadku dhex galaan. Waxaan baraynaa dalkooda, waxaan ogaanaa dalkiisu wuxuu soo maray, sawirka uu ahaa, ka laga doonayo Processkaa ninka mara dowladda waa ku qasab bisha April, January maya April, inay shaqo dowladdu siiso dadka mara ee noqon maysa inta qofka caynaasiye inay cidlo ku sii daayo oo dana waa maxaa laga dhibaystay, maxaa laga dhibeysanaya. Arrintaa waxaa u xilsaaran wasaaradaha ay ka mid yihiin waxbarashada, wasaaradda shaqada, wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda maaliyadda. Waxaa xoghayn u ah komishanka shaqaalaha Sharmaarka guddoomiyahooda. Waxaa kaloo kormeer la socda xoghaynta golaha wasaaradda madaxtooyada ah oo dabagelaysa si hawshaan soo socoto. Inamada qura maahe, habluhu kolkay nool ku dhaqaato ama 500 bay noqonayaan. Hablaha magaalada laga saari maayo, gobollada wax ku baranayaan. Haddii loo baahdo gobollada fisidooda isbartaan. Labada wadan oo bilownay manhajkii iyo wixii la qabanayena wasaaradaasaa soo dhigay soo socota, lacagtoodana way taallaa. Manifestada wixii aan ku qoray labada